رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala aan idinkaga baryayaa in uu idin siiyo cimri dheer oo cibaado leh, adduunyana meel san leh, aakhiro janno leh, in uu Ilaahay dhammaanteen ina wada siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan leeyahay maanta falilaahi alxamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Walaalayaal, maanta waxaan idin dhihi karaa amuurtii annaga aan lahayn sidii Ilaahay uu ugu talagalay ayay noqotay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa sidii ay noogu hergashay inuu Allah uu inooga aqbalo anaga iyo adinkabo. Maxaa yeelay walaalayaal, xiilo iyo abood annaga aan leenahay kuma soo dhawaaqin. Waafajinta Allah ayaa iska laha, isaga ayaana waafajiyey in aan idin soo dhawaaqno. Xiilo iyo abood aad adinka leedihiinna nagagama ajiibin, ee Ilaahay ayaa waafajinti lahaa in uu idinka ajiibo, in aad ajiibtaan. Ilaahay ayaa waafajinta iska lahaa in aad ajiibtaan. Sidaas daraaddeeda annaga Ilaah ayaa naga soo dhawaajiyey, adinkana Allah ayaa yacni idinka soo ajiibay inaad noo soo jawaabtaan. Muraadkii la lahaa waa uu galay walaalayaal. Markaan ku leeyahay sidii loo rabay ayay u noqotay, waxaad ku fahmi kartaa muraadkaas inuu gashamay amaba uu aqbalmay. Waxaad ku fahmi kartaa sida sahalka ah uu inoogu hergalay. Maxaa yeelay walaalayaal, shalay toole Isniinta ahayd suuqa dad ayaa horteena galay, laba neef iyo saddex neef iyagoo oo doonaya, wayna naga soo dib dhaceen oo way nooga soo dib dhaceen. Anagoo u adeegayno 20 qofood neefafkooda, annaga oo yacni ma garanaysaa suuqa ka doonnay, ayaa si sahal ahna aan ku helnay, si sahal ahna Ilaahay uu inoogu soo fududeeyey aan uga soo baxnay. Haddana saaka nabad ayaan ku iidaysanay ciidda ama iidda si wanaagsan ayay inoogu dhacday walaalayaal. Iid wanaagsan ayaan idin leeyahay Soomaali meel kastoo ay joogto. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Saakana si fudud ayaan ma garanaysaa hawshii aan ku galnay. Sidaas daraaddeeda 20kii qoys ee aan u soo adeegnay waxaan ku dhaqannay xadiidkii nebiga ahaa sala Allahu calayhi wasalam, tacaamu lithnayni yakfi halaath, amaba hal qof raashinkiisa laba qof ayaa ku filnaanayo, laba qof raashinkiisana saddex, saddex qofna afar. Midkii ayaan samaynay 20kii qoys aan ugu talagalnay in aan deeqdii aad ma garanaysaa Ilaahay idinka soo qaaday aan siino. Waxaan siinay 40 qoys ayaan u qaybinay walaalayaal, iyagoo faraxsan, buuqna aan dhicin, isjiijiidna aan dhicin, qalbi xumona aan dhicin, ee amuurtii sidaasi ay ku dhammaatay walaalayaal. Waxaan u sheegayaa dadka raba in weli wax soo baxsada, ilaa iyo hilbawaradka way taagnaanayaan ilaa iyo 3 beri hadda ka bacdi ah way soconaysaa walaalayaal. 13-ka ayay ku eg tahay. Ciddii soo baxsan karto weli jaanis waad leedahay.
Insha Allah biidn Illahi alkariim waad noogu soo hagaajin kartaa Sheekh Riimi Channel, lambarada dusha ku xusan waad noogu soo hagaajin kartaa si ummadda kaleente aan u gaarsiino biidni illaahi alkariim. Marka walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh. Dad badan oo gaajaysan ayaa jiray. Awalkii hore hay-ado badan ayaa wax qaybin jireen, lo ayaa la qaybin jiray, ari ayaa la qaybin jiray. Wixii way yaraadeen. Waa laysku tumi jiray walaalayaal, waa laysku dakri jiray. Mararka qaar xabad ayaa fakan jirtay, waa laysku dili jiray. Ilaahay wuxuu inoo sahlay meel yar oo ma garanaysaaye buuq yar ayuu inoo sahlay. Xoolihii aan ku degsanay, aan ma garanaysaaye ku qalanay, ma garanaysaaye aan ku qaybinay, dadkii aan ugu talagalnay oo mudnaa in la siiyo ayaan siinay. Ogow, xoolahaagii calool dheragsan lama siinin, calool gaajaysan ayaa la siiyey. Dad aan awoodin in ay hilib ay gataan, ma garanaysaaye, ayaa ma garanaysaaye maanta kuu dhergey oo kuu duceeyey. Maraqoodii iyo ma garanaysaa hilbahoodii iyo lafahoodii intay isku shiiteen ayay cabeen. $60 oo adiga haddii meesha adiga aad joogtid, haddii hadda suuqa aad la aadid, isla markaas abirkaaga aad soo laabanaysay oo waxba aadan ka dareemaynin. Maanta ka waran neef ari ah oo halahaas neefkaasi meeshaasi la eg tintiisa amaba buulkiisa amaba duftiisa hal hal ajar lagugu tirinayo? Soo wanaaggeeda ma laha? Sow ma ogid qofka neefka gowracaya baxsaday ayaan ula jeedaa, qofka neefka baxsaday in uu leeyahay neefkaasi uu baxsaday timihiisa in la eg oo ajar ah in uu leeyahay? Miyaadan ogeyn? Waad og tahay dabcan. Haddii aadan ogeyn, hadda ogow, bishaaro ayaa kugu dhacday. $60 oo hadda haddii suuqa aad la aado, dadka qaar cabitaan ay ku cabaan amaba shaah ay ku cabaan amaba kafey ay ku cabaan, adiga balse maanta neef dhan tintiisa ama buulkiisa ajarkiisa oo aan la tirin karin maanta, iska dhaaf maanta isbuuc, iska dhaaf isbuuc, bil aan la tirin karin, haddii adi hal hal lagugu tiriyo ajarkiisa, lagu kaydiyo, isla markaasna muraadyo badan adiga aad lahayd Allah subxaanahu wa tacaala uu kuugu sahlo, ka waran? Axibatii fillaah, waxaan dhihi karaa qofkii Ilaahay waafajiyey, wallaahi uma wallaahi, hadalkan hadda ka horna waa dhahay, haddana waa ku soo celinaya. Annaga waan dhawaaqnay, xiile iyo abood annaga aan leenahay kuma dhawaaqin, Ilaahay baa naga soo dhawaajiyey. Adinkana nagu yacni xiile iyo abood aad leedihiin noguma waafaqin. Waafajinta Ilaahay ayaa iska lahaa, Ilaahay ayaa idin waafajiyey. Haddaba ku bishaarayso, neefkaagii dadkii mudnaa ayaa ma garanaysaa loo qaybiyey. Meeshii yacni halkii qof wixii loogu talagalay, laba qof ayaan ma garanaysaaye aan siinay. Sidaas ayaad ku bishaaraysanaysaa. 20kii qoys aan ugu talagalnay, 40 qoys ayaan siinay. Ilaahay ha idinka aqbalo. Muraadyo badan adinka aad lahaydeen Allah idinkaga yani Allah idiin sahlo si deg deg ah. Ciddii caafimaad rabtay caafimaad sariican ah, deg deg ah, taam ah inuu Ilaahay siiyo. Ciddii shaqo la'aan ahayd Ilaahay in ma garanaysaaye uu siiyo shaqo. Ciddii ma garanaysaa guurdoon ahayd inuu Ilaahay guur uu siiyo, iyagoo ajarkoodana meel uu u yaallo. Neefkaani maanta aad gowracateen, aad baxsateen, sababkiisa Ilaahay ha idinkugu naxariisto. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Maanta ciddii awoodda waa inay wax gowracdaa, waana $60 oo haddeer taambo musqusha intay aadi lahayd aakhira adiga akawnkeeda aad sii horumarsanayso. Hilba waradka wuu sii socdaa, maanta kuma eka, beri ii sheeg adiga jaanis waaye, saa dambe jaanis waaye, ilaa iyo 13 maalmood ayay ku soconaysaa. 4 maalmood ayaa ma garanaysaa xoolaha la qalaya, 10aadka, 11aadka, 12aadka ilaa iyo 13aadka bacda alcasr ayuu ku egyahay insha Allah biidni illahi alkariim. Ayaama tashriiq ayaa la yidhaahdaa, way sii soconaysaa. Ilaah idinka aqbalo. Ciddii ma garanaysaaye dad ayaa jiraan saaka ina soo gaartay waxooda, insha Allah biidni illahi alkariim.
Adinkan waa la idin soo adeegayaa beritole. Maanta suuqa waa uu xirnaa, beri ayaan aadaynaa biidni illaahi alkariim. Waxaad ogaanaysaan inaan nabad aan ku iidnay. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.